Weli RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona si toosa ayaad u daawanaysan. Markana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd, isagoo arrimo badanna kaga hadlay. Haye, Maxamed Baashe.
Farxiyo, maanta madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd oo inta badan ah khudbad dunida laga sugo oo uu sanadkiiba mar jeediyo. Waxa uu kaga hadlaa xaaladda ka taagan wadanka Ruushka, guud ahaan cilaaqaadka Ruushku la leeyahay adduunka, dagaalada ka hogan Bariga Dhexe. Waxaana qasriga madaxtooyada ee Moscow ee Ruushka ku weydiiyey madaxweynaha su'aalo saxafiyiin ajnabiya iyo weliba dad qaar ka mid ah shacabka Ruushka. Waxa ugu badan uu ka hadlay waxa weeye arrinta ka taagan Qudus, oo uu sheegay in Maraykanka go'aankaasi uu yahay mid u baahan in dib looga noqdo oo aan la kicin colaad hor leh. Wuxuu ka hadlay dagaalka Syria oo uu sheegay in Ruushka uu qorsheynayo in ciidamadiisa uu kala soo baxo dalka Syria si xal loogu helo nabad waarta oo ka dhalata Syria. Wuxuu ka hadlay cilaaqaadka sii xoogeysanayay ee uu la leeyahay Ruushka wadamada Turkiga iyo wadamo uu ka soo qaaday Masar, oo uu sheegay inuu xiriir cusub la sameysanayo. Waxa uu sheegay guud ahaan dalka Ruushka inuu cilaaqaadkiisii dib usoo laabanayo dunida ula lahaa. Ukraine ayuu soo hadal qaado oo uu sheegay in Ruushku diyaar u yahay in wadaxaajood lagu dhameeyo xaaladda ka taagan wadanka Ukraine. Arrimahaas oo dhan ayuu falanqeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaynu eegeynaa Hiiraan. Ilaa 14 ruux ayaa u geeriyooday cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoo 100 kale oo markaa cudurka la ildaran ah lagula tacaalaya cisbitaallo ku yaala magaalada Beledweyn. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa magaalada inooga soo diray Cabdilqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan.
Ugu yaraan 14 qof ayaa magaalada Beledweyne ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolka Hiiraan, halka bukaano kale oo kor u dhaafaya 100 ruux ay la ildaran yihiin cudurkaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dadka uu soo ritay cudurkan laga kala keenay xaafadaha magaalada iyo tuulooyinka ku dhowdhow. Waxa uu tigtoorka ku sababeeyey xanuunkan isticmaalka biyaha wasakhaysan.
Hadda waxaa marayaa dadka bukaanka shubanka biyoodka soo rid ilaa 101 ruux oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar, haween iyo caruur. Wax dhimashaa isbitaalka kama jiraan oo hadda ku dhintay ma jiraan, laakiin wararka aan maqlayn xaafadaha dad ku dhinteen ilaa 14 ruux ayaa naloo sheegay. Qaar ka midana annaga aan soo aragnay, sida deegaanka ama xaafadda Holwadaag ee meesha la yidhaha Sigaalow oo aan shalay tagnay oo aan ku aragnay qoys oo ka dhintay cunug yar iyo qoys qof weyn oo ka dhintay iyo dad kaloo la jiifo, oo isla markii aan gaarsiinay bal inaan dadkaas u gurmano lafteeda. Marka dadka hadda waxaa moodaa inuu maalin maalin ka dambeyso uu sii kordhiyo shubanka. Iyo waxaa kaloo jiray inuu shuban biyoodkaas ka yimaaday tuulooyinka webiga uu maro oo maarata ku dhow magaalada, kuwaasoo maarata iyaga laftooda shuban biyoodka uu ka imaanayo dadkaas iyagoo qaarkood magaalo soo gaaray. Waxaana jira inay jirto dhimasho oo aan laakiin wax isbitaalka ku dhintay aysan jirin, balse xaafadaha ay ku dhinteen qaar ka midana aan tagnay oo laba xaafadood oo qof yar iyo qof weyn oo ku dhintay inaan soo booqno Siyaalow, xaafadda la yidhaha ku taalo xaafadda Holwadaag. Marka waxaana naloo sheegay in ilaa dhowr iyo toban ruux, 14 ruux dad gaaray inay magaalada meelo kala duwan ay ku dhinteen. Marka insha Allah shuban biyoodkaasina waxaa dhibaatada ugu badan oo keenaya waxaa weeye biyaha webiga, oo maadaama biyo nadiif aysan dadka magaalada Beledweyne iyo ama gobolka Hiiraan guud ahaan ay cabaan biyahaas webiga. Isla markaa waxaan kula talin lahayn in biyahaas la iska karkariyo ama koroon iskaga daro.
Dhakhaatiirta gobolka Hiiraan ayaa iminku waxay codsanayaan in gurmad deg dega lala soo gaaro, maadaama dhakhaatiirtu ay sheegeen in boqolaal qof kuwaasi oo qaba cudurka shuban biyoodka ay yaalaan isbitaalada magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.